Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tobin cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah cadaadiska beesha caalamka oo kordhay awgeed, Villa Soomaaliya oo laga cabsi qabo in mowqifkeeda ay bedesho oo doorasho qof iyo cod ah, iyada oo 2 toddobaad ay ka harsan tahay muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaqdhaqaaqa uu wadaa? Maxaase la filan karaa? Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa. Wasiir Beenabeere wuxuu yidhi haddii 15-ka May laga hadlo, qaraxyadii Muqdisho way soo laabanayaan, dilalkii Muqdisho way soo laabanayaan. Marka qof ka hadli kara ma laha, qofkii ka hadla ogaada amniga Muqdisho khatar ku yahay. Horey arrintan oo kale waxaa uga hadlay Macalin Mahdi, ra-iisul wasaaraha ka hadlay, wasiirka gaashaandhigga ka hadlay, madaxweynaha ka hadlay, dad badanaa ka hadlay. Laakiin Xildhibaan Cabdiraxmaan Gurey oo ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ee muddaxileedkooda uu dhammaaday ayaa isagu fariin u diray Soomaali weyn, yirina haddii qaraxyo ay bilowdaan 15-ka May, wasiir Beene Beene iyo kuwa villada fadhiyaa la weydiinaya. Arrintii meel xasaasi ah ayay maraysaa daawadayaal. Shacab ayaa is abaabulaya magaalada Muqdisho ilaa iyo 15-ka Mayna sugaya, waxaana ka mid ah odayaal iyo siyaasiyiin kasoo jeeda beesha Murasade oo dhulalkooda difaacanaya, dhulal horey looga qaatayna sheegay in ay la wareegi doonaan. Soo dhawaada daawadayaal. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka bisha Abriil 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aadna la joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Markasta ay sharaf iyo karaama ay inoo tahay inaad ka mid tahay daawadayaasheena. Aynu ka hormarnay daawadayaal, wararka soo baxaya waxay sheegayaan cadaadis iyo culays weyn buu la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinacyadii saameynta ku lahaa jaangooyinta siyaasadda Soomaaliya ee Xalana fadhiyeyna runtay u sheegayaan dowladdii Soomaaliyeed. Waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasanow, dhabo wada hadala kuu furan, dhabo adig kaligaa aad doorasho ku qabsan kartid, dhabe kaligaa aad dastuur ku ansixin kartid, dhabe kaligaa aad muddokororsi ku samaysan kartid meeshaan ma yaallo. Shalay adigoo cabasho ka ah Farmaajo waa noo imaanaysay, waxaad lahayd ninkan waddanka laga qabto. Maantana adigaa cabasho lagaa yahay. Waa in waddanka sida aad ku wadid aad kale xataa. Xasan Sheekh Maxamuud dadka horey u garanayay xilligiisii hore ee uu Soomaaliya hogaaminayay, maantana garanaya, waxay leeyihiin farqiga u dhexeeya. Xasan dad lama tashado, Xasan dadka aad buu u yasaa, Xasan wuxuu u arkaa cid kastoo isaga kasoo horjeeda inay cadow ku tahay. Ciddii dhahda madaxweyne khatar baad ku socotaa oo villada ku jirta xitaa uu leeyahay anigu uma baahni in lay cabsigeliyo, dhiirigelinaan u baahanahay, halyeey baan ahay, Hawiye usoo baxay, waxaan rabaa inaan taariikh ka tago, waxba yaan cabsi la dareemin, wax naga horeeyo cabsi ama jirto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilligiisii markaan ku laabano aad iyo aad doorasho qof iyo cod uga shaqeeyay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xasan Sheekh wuxuu kaga duunaa Jubbaland iyo Puntland marka laga reebo saddexda maamul kale waa raacsanayeen oo Waare iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen uu watay. Aad buuna ugu kalsoonaa, inkastoo marka dambe dhabarka ay ka jibin doonaan oo ay dhihi doonaan madaxweyne doorasho qof iyo cod ah macquul maaha. Oo hadda nimankan doorasho qof iyo cod ah macquul maaha markay yiraahdeen uu weerar ku qaaday madaxweyne uu ciidan uu adeegsanayo, Jubbaland iyo Puntland ay sii maqan yihiin, Somaliland shalay ay sii maqneed oo maanta la aqoonsaday. Madaxweyne Xasan qaabka uu ku qaban karo doorasho qof iyo cod waa la fahmi waayo. Doorashada qofkii codka ee madaxweynuhu uu rabo meesha ay ka dhacayso iyo meeshan ka dhaceen lama garanayo. Tii Koonfur Galbeed oo shalay inay dhacdo ahayd dib bay u dhacday, ilaa iyo 10-ka May aa laleeyahay waa la gaarsiinayaa. 13-ka May hore ay guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay u yiraahdeen Hirshabeelle iyo Koonfur, Hirshabeelle iyo Galmudug ayaan ka qabanaynaa doorasho. Inaysan qaban karinna waa loo arkaa, sababtoo ah meel qabaa'ilaadkii wada hubaysan yihiin, isfaham darro ay jirto, tabashooyin ay jiraan oo dib u heshiisiin aan laga sameynin. Dib u heshiisiinta Soomaalidana sida loo yaqaano maaha laleeyahay dib u heshiisiin oo dhab u heshiisiina loo baahan yahay, dib u heshiisiin looma baahna. Haddana dhab u heshiisiin diiradda lama saaro. Beelo badan oo Soomaaliyeedna tabashooyin bay ka qabaan Hirshabeelle siday u dhisan tahay, sida Galmudug ay u dhisan tahay, sida ay Koonfur Galbeed u dhisan tahay.
Inkastoo madaxweynihii Koonfur Galbeed la diyaariyey oo Aadan Madoobe uu yahay, haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadan qofka iyo codka waan qabana uu leeyahay, Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Gaduud kama qaban karo oo Al-Shabaab haysto, waana dhulkii isaga uu kasoo jeeday. Marka dadku su-aalay iska weydiinayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muhiimadda ay u lahaan karto doorashadan maxay tahay haddiiba deegaankiisii wiil dacas wato argaxiso uu joogo? Waxaa la isku furay wadada Muqdisho iyo Jowhar. Taliya Aadan Shabaab ayaan arkayay oo isagu ku dhawaaqay in wadadaas la nadiifiyey oo 9 sano kadib la isaga gudbi karo, gaari looga gudbi karo, inkastoo madax dowladeedu halkaas ku safartay aan la arkin inta udhexaysa Balcad iyo Jowhar. Haddana waa la isku furay wadada. Wadadan horeyba isugu furneed Galmudug iyo Muqdisho. Dhowr jeer ciidamo qaranka Soomaaliyeed oo ka baxay Muqdisho xaggaas tag way jireen. Xaggan Koonfur Galbeedna waa la furay, laakiin Al-Shabaab dibay ugu soo laabteen wadadii sidii la sheegayey. Marka Madaxweyne Xasan cadaadiska hadda haysta wuxuu yahay wadahadal aad. Odayaashii u tagay wadahadal aad bay dhaheen, ururadii bulshada rayidka wadahadal aad bay dhaheen, siyaasiyiintii madaxa banaana oo qaar ay dowladda diiwaan gelisay xisbiyadooda waxay yidhaahdeen madaxweyne wadahadal aad. Haddana madaxweynuhu ma ogola wax wadahadal la dhaho, ma ogola. Laakiin sidaa ay tahay hadda waxaa la leeyahay wuxuu ku qasban yahay isbuucan, haddii uusan qaban isbuuc xiga, inuu qabto shir doorashada looga hadlayo oo markaasi wadahadal toos ah oo madaxweynuhu uu fikirkiisa inuu iibiyo rabo. Laakiin looma malaynayo Xasana hor imaanaya mucaarad oo dhihi doona fikirkayga ugu raaca, inay adkaan doontaa loo malaynaya, sababtoo ah Madaxweyne Xasan dhowr jeer oo mucaaradka is arkeen wuxuu leeyahay anigu waxba iskama bedelin, meesheedaan taaganahay. Marka sawira la iska qaadaya, muuqaala la iska duubaya, caalamkaa loo diray, waxaa la leeyahay bal waa kuwa waan is aragnay, waan isfahansannahay nimanka. Marka Madaxweyne Xasan jahwareer xoogana haysta, cadaadis weyna saaran, cadaadiskaasna ugu dambeyn isagoo barafka ka qabow in teendhada uu aadi doono ayaa dadka siyaasadda falanqeeya ay ku sheegayaan. Dhinaca kale daawadayaal, xildhibaan ahna wasiir Beene Beene, wasiirka qorsheynta dowladda Soomaaliya, ayaa maalin ka hor Muqdisho wuxuu ka yiri qaraxyadii way soo laabanayaan, dilalkiina way soo laabanayaan haddii laga hadlo 15-ka May. Qofna kama hadli karo 15-ka May, magaaladii waa nasatay. Xasan kursigiisa in laga hadlo iyo in qarax uu dhaco isku xir. Macalin Mahdi ayaa hadda kahor isaguna fagaare Saybian mise Trebiana ka hadlay, isagoo bajaajiyeli la hadlay, wuxuu yidhi tacsidiyaa soo laabanaysa, qaraxyadiyaa soo laabanayaan haddii buuqan lasii wado. Marka buuq lama ogola, joojiya. Wasiirka amniga isagana hadlayay, amniga Muqdisho ciyaar ma galo yiri, marka lagama hadli kara arrinta doorashooyinka 15-ka May. Dadaa u xiran, laba wiil iyo gabarba u xiran oo yiri 15-ka May banaanbaxeen qabanaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ma aha 15-ka May wixii ka dambeeya waa madaxweyne hore. Sacdiye Bajaaj, Najiib iyo wiil kale oo magaciisa aanan haynin ayaa u xiran oo markaasi loo xiray sababteed uga hadli kartaan 15-ka May. Dad kale oo saxaafadda ahna jardila loogu geystay, banaanbaxyo ay duubayeen waa loo caburiyey. Marka daawadayaal, waxaa arrintii Beene Beene ka jawaabay wasiirka qorsheynta dowladda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Gurey, oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee muddo xiliedkiisu dhammaaday. Wuxuuna yiri haddii 15-ka May qaraxyo Muqdisho ka dhacaan, wasiir Beene Beene horta iskale mas-uuliyadda. Sababtan wuxuu yiri isagaa ummadda Soomaaliyeed yiri qaraxyaa soo laabanaya, dilala soo laabanaya, tacsidii weynada soo laabanaysa, baabuurtii qaraxyada lagu soo xirayay ee Muqdisho lasoo gelinayay ayaa soo laabanaya haddii 15-ka May qalalaas la sameeyo. Marka wuxuu dalbaday haddii ay wax dhacaan 15-ka May, mucaaradka inaysan ka dambeyn, in la ogaado in dowladda ay ka dambeyso, weli wasiir Beene Beene uu ka dambeeyo, in Soomaali ay markhaati ka noqoto ayuu xildhibaan hore muddoxileedkiisu dhammaaday Xildhibaan Cabdiraxmaan Gurey uu saxaafadda u sheegay. Dowladdii waxay leedahay 15-ka May wax dhacaya ma laha, isla iyagiya haddana hanjabaado soo saaraya, isla iyagiya ciidan isticmaalaya si 15-ka May tallaabo aan loo qaadin. Laakiin 15-ka May cabsida taagan ma aha mucaarad hubeysan inay soo baxaan ama mucaarad banaan baxaya inay soo baxaan. Waxaa diyaarsan shacab badan oo guryahoodii laga xoogay oo kumanaan kun ah, nus milyana lagu qiyaasayaa qiyaastii dadka la barakiciyay, dhul dowladeed ha noqoto ama dhul iyagu ay leeyihin ha noqotee, oo iskugu jira. Dadkaas waxay yidhaahdeen la yiri waan soo baxeynaa. Beesha Murursade Odayaal iyo siyaasiyiin kasoo jeeda ugu horeeya, Abgaalaa ku jira, Habargidiraa ku jirta, oo markaasi yiri: "Annagu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne nooma ahaanaya 15-ka May. Meel walba oo jiingadaheeni laga fujiyey waan tagayna, waan dhisanayna, qoryaheena aan qaadanayna, way noo duugan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud 16 maalmood iyo 15 maalmood waxay u noqotaba waan ixtiraamayna, waa 2 isbuuc. 2 isbuuc kadib annagu shaqo kuma lehin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wuxuu wato." Heerkaasna waa taagan yihiin, daawadayaal. Marka daawadayaal, horta hawshii halkaas ayay maraysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kolley awood ciidan iyo xuduud ciidan waa diyaariyey oo uu rabo inuu ku dagaalamo, laakiin su-aashu waxay tahay: ma u suuragelaysaa dagaalka intaas la eg inuu madaxweynuhu sameeyo, shacabkaas la dagaalamo, mucaaradka la dagaalamo? Maxaa dhici kara? Inkastoo Muqdisho nabad waaye la leeyahay oo laisku raacsan yahay, haddana Muqdisho nabad waaye, Xasan Sheekh Maxamuud kursigiisa ma ku badbaadayaa? Waa su-aal kale oo taagan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeen uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqon saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aadna la joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaalada inaad u daawato. Mahadsanadeen.